أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigani waa kii 53aad oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka waa kariimka tafsiirkiisii. Waxaynu soo gaarnay Suuratulmaa-idoynu dhexda kaga jirnay qowlullaahi tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu lyahuud. Latajidanna, waad ogaanaysaa oo waad ogaanaysaa, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu darnaansho badan inay yihiin, cadaawatan, xagga nicaybka la nibcaado, liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, alyahuuda, yahuud inay yihiin kuwa ugu darnaansho badan nicaybka, iyo waladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey. Walatajidanna, waad ogaanaysaa, aqrabahum, kuwa ugu dhowaansho badan, mawaddatan, xagga jacaylka la jeclaado, liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, alladiina kuwii inay yihiin qaaluu yidhi: innaa anagu nasaara, kiristaan baana. Daalika, arrinkaas oo qurbiga iyo dhowaanshaha mu'miniinta loo dhow yahay ah, xaasilun, wuxuu ku xasilayaa, bianna minhum, ayaga waxaa ka mid a kiristaanka, qisiisiina, culummo, iyo wa ruhbaanan, kuwo cubaad ah, wa annahum ayaguna laa yastakbiruuna, xaqa iska weynaysiin maayaan. Wa idaa goortii samicuu ay maqlaan, waa qolyaha kiristaanka ahi, maa shaygii unsila la soo dejiyey, ilarasuuli, rasuulka Muxamedana lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam xaggii oo qur'aana markay maqlaan, taraa, waad arkaysaa, acyunahum, indhahooda, tafiidu, inay burqanaysa, min addamci, ilin darteed, mimaa shay dartiina ay loo ooyayaan iyo xaggii carafu ay ogaadeenoo min alxaqi, wanaag ah. Yaquuluuna, xaale ay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, aamannaa, waan rumaynayee, faktubnaa, noqor oo nugu dar, maca ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya, Ilaahayow nugu dar. Waxay leeyihiin: wamaa, maxay baa, lanaa, annaga noo sugnaaday, laa nu'minu, xaala annaan rumaynayn, billaahi, alle, iyo wamaa shaygii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi, wanaag ah. Wa natmacu waxay ku cadfan tahay nu'min, wamaa lanaa laa nu'min, maxaa noo sugnaaday oo annaan Ilaahay u rumaynayna? Wanatmacu, waxaan rajaynaynaa, an yudkhila, inuuna geliyo, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigeen, maca alqowmi, qoladii la jirankooda, alsaalixiina, ee wan wanaagsanaa. Fa ahaaba, wuxuu ku abaalmariyey, hum ayaga, allaahu alle, bimaa, bisababi maa shay sababkii alla wuxuu ugu abaalmariyey, qaaluu ay yidhaahdeen, jannaatin, aseedooyin, tajri, ay qolqolayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaale ay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannooyinkaa dhexdeeda. Wadaalika, arrinkaas oo jannooyinkaa in la isku abaalmariyaa ayaa jazaa'ulmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya abaalmarkooda ah. Waxaa inoo soo dembeeyey darsigeenna xalayto qolyihii reer Bani Israa'iil Ilaahay inuu lacnaday calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryamna uu ku lacnaday, iyo sababtii ay ku muteen in la lacnado: kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Waxaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu faahfaahiyey ummadda islaamka ah waxay leeyihiin dad badan oo ka soo horjeeda oo did ku ah. Saddex qole ayaa aayaddan ugu horrayso darsiga nucaaw uu ka bilowday lagu sheegay: alyahuud, annasaara iyo mushrikiin. Saddexdaa qolo muslimiinta waa ka soo horjeedaan. Cadaawadda laakiin ay qabaan iyo nacaybka ay muslimiinta u qabaan isku meel ma ah. Qolyaha ugu darnaansho badan waa laba qolo, waa alyahuuda waaladiina ashrakuu, waa yuhuud iyo kuwa mushrikiinta ah. Muslimiinta waxay arkaan ugu necab yihiin.
Hadday noqoto muslimiinta yaa ugu dhowaansho badan saddexdaa qoloo gaaladaana, kiristaanka ayaa ugu dhowaansho badan muslimiinta. Aayadahani waxay sheegeen dhowr qodob oo ay ku mutaysteen inay ummadaha kale kaga sokeeyaan islaamka. Kow, waxaa ka mid ah dad aqoon-yahan oo qisiisiin ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dad ruhbaan oo iska suufiyo ah oo cubaadoo suhdigu ku badan yahay. Waa dad iska qalbi jilicsan oo markii wanaag iyo khayr lagu dul akhriyo iska ilmaynaya. Waa dad Ilaahay baryahayo oo ducaysanahaya. Arrimaha noocaasu wuxuu keenayaa marka inay muslimiinta ay u xigaan ayagu dadka. Waxay culimmadu isweydiiyeen su-aal ah: kufriga kiristaanku ay galeen baaba kaba sii daranba kufriga ay yahuudi ku jirtay, sidee dhowaanshahan ku imaan karaa? Sababtu waxa weeye, kufriga kiristaanku ay galeen wuxuu ku saabsan yahay uluuhiyada Ilaahay. Ilaahay baa waxaan soo marra ayagoo ku haya waa Ciise, maya, saddex ilaahoo jirta mid ka mida weeye, Ilaahay baa xaas leh. Aflagaadooyinka Ilaahay u geysteen lama waaba wax aada u qaab daranba. Ayagoo uluuhiyada noocaasa kufrigooda ku saabsanaa, kuwan yahuuddana kufrigoodu u badnaa waxa weeyaan nabinimada, oo xagga nabinimada ay qusaysay. Sideebay ku dhacday kuwaana in la yidhaahdo muslimiintay u dhow yihiin, kuwaana la yidhaahdo muslimiinta ayagaa dadka ugu nibcaasho badan, ugu nicab? Waxay culimmadu leeyihiin, hawshaa kaga jawaabeen dhowr qodob. Qodobka koowaad, nicaybka yuhuudeed iyo nicaybka kiristaanka inta la isbarbar dhigay baa waxaa la yidhi waxaa yaro sokeeya kan kiristaankee. Madxi iyo ammaan ayaga gooni loo ammaanaya maaha, culummada qaar sidaas yidhaahdeen. Waa kow, oo madxi mutlaqa ma aha. Taasi waa qodob. Qodobka labaadi waxaa laga hadlayaa ammaan maahane, nicaybkaa dacfigiisa iyo dacfi iyo xooggiisa laga hadlayaa. Taasina waa qodob. Tan midda koowaad waxa weeye, waxaa muqaabil isku ah oo iska soo horjeeda oo lagaga hadlaya waxa weeye, madxiga iyo ammaanta kiristaanka la ammaanaya wuxuu did ku yahay damiga iyo cayda la caayayo qolyahan yahuudda ah. Marka waa laba shay oo la isbarbar dhigay, maahane ammaan mutlaqa ma aha. Iyo maye, waxa lagaga hadlayaa waxa weeye qolyahan cadaawadooda iyo kuwan cadaawadoodaan inoo sinayn. Qolyo saddexaad baa waxay leeyihiin qolyaha yuhuudeed dhaqan bay leeyihiin. Ashadda annaasi cadaawatan waxay ku noqdeen waa dhaqan. Dhaqankuna waa maxay? Dhaqankoodu waxa weeye inay shar iyo dhibaato u geystaan qofkii ayaga diinta ku khilaafa. Dhaqankaasay yuhuudi leeyihiin, qabso. Dhaqankoodu waxa weeye qofkii ayaga mabda'ooda ku khilaafa inay shar iyo dhib u geystaan. Waa kansar hadda kuwa caalamul carabi dhexdiisa degan, bariga Afrika ku dhex abuuran, kansar ummadda ku dhex jirta weeye. Cid ay heshiis la yihiin iyo ciday maalin la noolaan karaan iyo ciday wanaag kula dhaqmayaan midna ma jirto. Mabda'ooda qofkii ku khilaafa marka waa sidaas, inay dhib gaarsiiyaan bay diyaar u yihiin. Madhabka nasaaraduna waxaa weeye dhibku inuu xaaraan yahay. Qolyahan haddaan dhex joogno Soomaalida waa kiristaan, dad iska macaansan oo iska yara degan oo gaalahaan noqdeen, laakiin shakhsiyadda marka laga hadlaayo waa dad iska wax weyn musaalimiin ah, dad nabadgelyo weeye. Madhabka kiristaanka marka wuxuu yahay qolyahan gaalada oo diintoodiiba ha taxriifiyeen, al adaa xaraam, dhibku waa xaaraam. Qolyahana waa maxay? Qof kastoo ina khilaafa aan dhibno. Taasi waa qodob marka ay ku kala duwan yihiin. Qodob afraad baa jiro. Qolyaha yahuudda waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin axrasu naasi calaa xayaa, dadka ugu dadaalka badan nolosha adduunyada iyo ri'aaso iyo madaxtinimo in la raadiyo. Qofka dhaqankaaslena wuxuu keenayaa qofkuu isleeyahay hawshaadaanu ka hor imaanaya weligii inuusan jeclaan adduunyo. Qofkii un ku haysta xataa diinba intaan la gaarin nolol lagu heshiin maayo. Qolyahan kiristaankana waa dad caadiyahoo iska dabacsanoo noloshoodaba ha ku dadaala, laakiin dadka noloshooda u qoonsan maayaan. Intaasoo qodob marka la isku daro, dadka diinta ugu fogaansho badan muslimiinta, dadka ugu nicibi waa yuhuud. Qolyaha labaad waa mushrikiin. Qolyaha kiristaanka ahaa marka ka sokeeya, qolyaha kiristaanka ayaa ka sokeeya.
Ustaad, Yuhuudda mushrikiin maane?
Ya.
Yuhuudda soo mushrikiin maayo nafta?
Mushrikiinta hadda waxaa loola jeedaa waa qolyihii wathaniyiinta. Horta kulligood waa mushrik oo waa kafaro, laakiin istilaaxan khaaska ah kafa mushrikiin haddii la yidhaahdo waa wathaniyiinta, haddii la yidhahdo ahlu kitaabna waa yuhuudda iyo kiristaanka. Hadda waxaa loola jeedana waxaa weeyaan waa aladiina ashrakuu, waa mushrikiinta wathaniyiintayd baa loola jeedaa. Ayib, Kiristaanka marka waxaa lagu sheegay qisiisiin culummo ah, ruhbaan cubaad ah iyo dadaan isla weyneyn. Takaburka iyo faaqfaaqda iyo kuma badna, iska caadi noloshooda iska raadsanahayaan, waad la noolaanaysaa, takaburkaa kuma jiro. Ilaahay wuxuu ku abaaliyey qolyihii noocaas ahay oo Nebi Maxamed markay soo gaareen rumeeyey. Ilaa hadda kuwa jooga hadday Nebi Maxamed rumeeyaan, ilaa kabacdi kuwa imaan doona hadday Nebi Maxamed rumeeyaan, sidaasna ku dhintaan, Ilaahay abaalkooda wuxuu ka dhigay jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, inay galaan jannooyin, jannooyinka hoosteedana ay webiyaal qolqolayaan, keligoodna inaysan hawshaa ku ahayne jazaau lmuxsiniin, dadka ixsaanka sameeya abaalkooda o dhan sidaas inuu yahay. Ixsaankan maxaa laga wadaa? Waa laba qodob. Dadka ixsaanka u sameeya khalqiga Ilaahay iyo uunka Alle, abaalkiisu waa inuu janno galo. Qofkii ixsaan sameeyo oo ixsaan fil cibaada ah oo Ilaahay u caabudo sidii asagoo Alla u jeedo, asagana abaalkiisu waa inuu janno galo. Labadaba waa isla soo gelayaan. Latajidanna waad ogaanaysaa ashadda annaasi dadka kuwa ugu darnaansho badan inay yihiin cadaawatan nicaybka liladiina kuwii la nibcaado aamanuu xaqa rumeeyey, alyahuuda yahuud inay yihiin, iyo waladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey oo reema ka ahaa, sababtoo ah kufrigooda iyo jahligooda iyo arrimahaasu hawaraacnimadooda aha ku badnayd. Walatajidanna waad ogaanaysaa aqrabahum mu'miniinta kuwa ugu dhowaansho badan mawaddatan xagga jacaylka liladiina kuwii la jeclaado aamanuu xaqa rumeeyey, alladiina kuwii inay yihiin kuwa u dhowaansho badan qaaluu yidhi innaa anagu nasaara kiristaan baana. Daalika qurbigaa iyo dhowaanshahaasi xaasilun wuxuu ku xasilayaa bianna minhum ayaga waxaa ka mid ah qisiisiina culummo iyo wa ruhbaanan cubaad kuwa Ilaahay caabuda, wa annahum ayaguna laa yastakbiruuna iska kibrin maayaan xaqa raacitaankiisa. Sida awgeed baa la sheegaa ahlu kitaabka islaamay waqtigii Nebiyullaahi Maxamed uu noolaa sala allahu alayhi wasalam iyo oo kiristaanka ah iyo ahlu kitaabka islaamay ee yuhuudeed wax isu dhow xadaa ma ah, dhowr qof baa ka islaamtaa la yidhaha yuhuud, laakiin kiristaanku aad bay diinta u qaateen oo usoo galeen. Wa idaa goortii samicuu ay maqlaan maa shaygii unsila la soo dejiyey ila rasuuli rasuulka xaggii loo soo dejiyo qur'aan ah, taraa waad arkaysaa acyunahum indhahooda tafiidu inay burqanaysa min addamci ilin darteed inay la shumayaan, mimaa shay dartii ayay la ilmaynayaan carafuu ay ogaadeenoo min alxaqi xaq ah. Dee kitaabtii horey ku qornayd Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeenow aamanaa waan rumaynay, nebigaagana waan rumaynay, kitaabkaagana waan rumayna, ee faktubnaa nugu qor oo nugu dar maca shaahidiina kuwa markhaati kacaya oo ummadaha ku markhaati kacaya, ilaahu kuwaa nugu dar, ama maca shaahidiina kuwa markhaati kacaya la jirankooda ilaahu nugu daroo, ilaahu waxdaaniyadaada kuwa ka markhaati kaca kuwa ayagaa nugu dar. Shahid allahu annahu laa ilaaha illa huwa walmalaa'ikatu waluu cilmi, soo ma ahayn? Ahlu cilmigaas ilaahu nugu dar. Ayib, waxay leeyihiin ayagoo ka jawaabaya jawaab la leeyahay su-aalaha waxaa weydiiyey yuhuud, oo yuhuudda waxay ku ceebeeyeen islaamkan maxaad u qaadanaysaan, maxaad Ilaahay saa ugu baryaysaan? Markaasay yidhahdeen wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday laa nu'minu aanaan u rumaynayn billaahi alle iyo wamaa shaygii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi qur'aan iyo wanaag ah, maxaa noo diidaya inaan rumayno ayadoo ay meesha taalla wixii keeni lahaa in la rumeeyo, maxaa naga hortaagan? Oo wanatmacu aan damcayno an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeen maca alqowmi, wanatmacu inaan raadino maxaa noo diidaya an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeen maca alqowmi qoladii la jirankooda inuuna geliyo alsaalixiina ee wanwanaagsanaa oo mu'miniinta aha, kuwa la jirankooda inuuna geliyo jannada la gallo. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi fa ahaaba wuxuu ku abaalmariyey hum ayaga allaahu alle bimaa qaaluu waxay yidhaahdeen sababkii alla wuxuu abaal uga dhigay jannaatin aseedooyin iyo beero tajrii ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaale yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Wadaalika arrinkaas oo janno in la isku abaalmariyaa ayaa jazaa'ulmuxsiniina kuwa wanaagga sameeya abaalkooda ah. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi naarta jaxiimo asxaabteedii weeyaan. Dayib, Qur-aanku dariiquu ina baray baa wuxuu ahaa markii mu'miniin laga hadlo in la barbar dhigo muslimiinta iyo mu'miniinta gaalado, la yidhaha gaaladiina arka. Mu'miniinta abaalkooda marka laga hadlo, gaalada abaalkoodana in laga hadlo. Dadkii iimaanka laga helay, maadaamuu Ilaahi yidhi wadaalika jazaau lmuxsiniin, kuwii iimaan la'aantu ku dhacday oo Ilaahay beeniyey oo aayaadkiisa beeniyey, Ilaahay wuxuu yidhi asxaabuuljaxiim waaye, naartaa jaxiime ayay gelayaan, waana ku waarayaan hadday sidaa ku dhintaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, barwaaqooyinku Alla u galay bay ku gaaloobeen, iimaankii bay ka gaaloobeen, nebiga Allay ka gaaloobeen, oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiimo asxaabteeda weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tuxarimuu ha diidininoo xariminina tayibaati maa shaykiisa wanaagsan axalla uu banneeyey Allaahu alle lakum idinka, walaa tactaduu ha xadgudbinina, ina Allaaha alle laa yuxibbu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Wa kuluu cuna mimaa kii xaggii wax ka cuna rasaqakum uu idinku arsaaqay Allaahu alle, xalaalan xaalo uu yahay kaasi mid xalaal ah, tayiban ee wanaagsan. Wattaqullaaha alla ka baqa, alladii allahaasoo antum idinku mu'miniina kuwa rumaysan aad tihiin bihi asaga. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa hore, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axala allaahu lakum. Qolyaha kiristaanka ahaa waxay sameeyeen, Ilaahay wuxuu u xalaaleeyey qayb ka mid ay ayagu iska xarimeen jeebkooda ah, qaybo ka midoo tayibaadoo Ilaahay u banneeyeyna markay xadgudbeen baa Ilaahay ka xarima. Marka wixii Alla uu ka xarimay intaan la gaarin, ayagaa diinta Ilahay inta ku xadgudbay waxyaala qaybo ka mid a iska xarimeen. Soomaalidu way sameeyeen hadda. Waxaad arkaysaa qof la leeyahay qoys dhan iyo qabiil dhan oo leh xoolaha qayb ka mida ma cunno, reerkayagu lega ma cuno, annagu sinta ma cunno, ree hebel lafta ma jabiyaan. War ree hebel lafta ma jabiyaan maxay tahay? Maxay tahay waxaa la sheegahayo? Khalaas, annagu wadnaha ma cunno. Waxaa weeyaan hilibka marka la sameeyo oo neefkii la qalo, laba qaybood bay ka soo qaadaan, qayb xaab la yidhaahdo iyo qayb xubin la yidhahdo. Hilibka labadaasaa loo qaybiyaa. Xubintu waa maxay? Raggaa iska leh. Neefka inta ka dhaqaaqaysa raggaa iska leh, caloosha iyo indhaha iyo madaxa iyo wadnaha iyo carabka iyo orgiga xaniyihiisa iyo islaamaha iska leh. Ninkii afka saara soo ma aha nin xaaraan ku dhacay buu la mid yahay dadka qaarkood. Yaa dumarku xataa ma cunan miya? Qaybo ka mid a cuna. Marka xaniyaha iyo carabka iyo qaybo ka mid a caadi u cuna. Dayib, marka mushkiladu waxaa weeye balaaya u waxyootay, lafta ma jabinno iyo awowaye ma taaban jirin iyo annagu ma samayno iyo waxaa ma cunno iyo bahal hebel ma taabanno iyo waa wax shaydaanku u waxyooday, ayagaa iska xarimay. Kuwaasoo kale ha noqonina. Xalaal waa maxay? Waa wixii Alla kuu xalaaleeyey. Xaaraamina waa maxay? Waa wixii Alla uu kaa xaraameeyey. Haddaadan adigu cunaynin, anaan cunin karin oo aan ka helin oo dhaqankeeda ma lihi oo meesheeda kuma soo korin oo ma aqaan. Nabi Maxamed baa hilib loo keena, markaasuu damca gacanta inuu geliyo. Gabdho meesha joogaa waxay yidhaahdeen, hilibka uu raba Nabi Maxamed inuu cuno maad u sheegtaan intuusan cunin? Suu yidhi muxuu yihi? Sali waa dab. Dabbigu waa bahal maansalwaleyda u eg. Markaasuu gacanta ka istaajiyay. Abeeslweley ma aha, abeeslweleyda waa sun, lama taabto. Gacantuu ka laabta. Marka saxaabi meesha fadhiyey baa yidhi, ma xaaraan baa? Suu yidhi, ma ahane, waddankii aan kusoo koroo reerkayagu degi jiray lagama aqoon buu yidhi. Marka waan ka yalaalugoonayaa markaan idhahdaa cuntii matag yalalaba ay qabanaysa buu. Waa xaaraan ma odhan, ma xaaraan baa? Maya buu Nebigu sal alay slam. Saxaabigii baa inta jiitay cunay. Marka adiga shaygan haddaadan cunaynin ama bay-adii iyo bulshadii aad kusoo dhex kurtay aysan aqoonin, maaha macnaheedu inuu xaaraam yahay. Marka laa tuxarimuu ayibaati maa axala Allahu lakum. Marxaba sheekh.
Soomaalida dhaqan uga leeyihiin shimbiraha yaryar oo kale xalaal soo.
Shimbiraha qaybna waa xalaal, wixii nahyi gooni uu ku soo aroorayna xaaraan bay noqonahayaan. Marka shayga haddaadan cunin macnaheedu kama dhigna inaad xaaraan ka aaminsan tahay.
Shanqooleyda la dhahaa iyo
Maanic diidaya lama arko. Asalku waxa weye ashyaadu waa xalaal. Marka sideedaba shayga inaan la cunin macnaheedu maaha waa xaaraannimo. Waxaa daran in adigu tirahda kanu waa xaaraam, kanu waa xaaraam, adoon daliil haysanin. Wadnihii bay iska xarimeen, xubnihii xoolaha qaybo ka mida iska xarimeen, lafihii qaybo ka mida ma jebino. Marka arrimaha noocaasoo kaleeto waa taxriim ayaga agtooda ka yimid. Bilaha qaybo ka midoo kale xoolaha lama bixiyo, reeraha ma dhisaan, waxay odhanayaan bishaanoo kaleeto lama taabto.
Geelu maantao kale markuu cabacaawo kale hadduu axadda soo fadhiistay wixii bes waa u dhammaata. Balaayay aaminsan yihiin marka meelay ka keeneen aan la aqoon.
Maalin fulaan xerada lagama bixiyo.
Yaa
Maalin fulaan sabtida xerada lagama bixiyo.
lagama bixiyo. Marka arrimaha noocaas oo kale tahay waa iska caadaa jaahiliya weeye. Laa tuxarimuu ayibaati maa axla allaahu lakum, siday kiristaanku samayn jireen idinku ha samaynina, mu'miniin baa tihiin. Walaa tactaduu, ha xadgudbinina. Saxaabada Nebi Maxamed qayb ka mid ah baa waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed suu u cibaadaysta aan raadino. Macnaha cibaadooyinka nebigu uu bulshada dhexdooda ku samaynayo daahirka way arkaan, laakiin gurigiisa markuu ku jiro waxa u qarsoono cibaada aan soo ogaanaa leh. Waa la baxay, xaasaskii nabiga loo tegey, waa la waraystay, nebigu see u cibaadaystaa guriga hadduu joogo, waa looga warbixiyey, way u warrameen. Cibaadadii Nebi Maxamed uu samaynayaa saxaabadii la yaraatay qaybo ka mid a. Marka waxay nebigu inaa la mid maaho, dembigiisa horena waa la dhaaf, kiisii dambena waa la dhaafo, ballanqaadkaasuu haystaaye, aynaga xal baa la inoo rabaali, xal aan keenno. Miduu wuxuu yidhi intaan noolahay waa soomanaanaya, hameen maalin walba waan soomi. Midna wuxuu yidhi anigu hilibkaan iska daynayaa. Hilibka qofku hadduu cuno waxa weeyaan nafaqadiisaa kobcaysa, dareen shah wuu qaadaya, marka hilibkaan joojinayaa. Mid wuxuu yidhi anu dumarkaan ka soomahay, dumar baan u guursanaya. Nebigaa looga warramay, wuu u yeeray ragga sidaa yidhi ma idinka ahaa? Markaasuu yidhi anigu waa seexdaa, waana soomaa, waan afuraa, waa soo jeedaa mararka qaarkood, dumarka waa guursadaa. Waxa weeyaan sunnadayda ayada ah ninkii ka taga iga mid maaha binebi sal alay slam. Laa tactaduu, ha xadgudbinina, naftaada ciqaab ha saarin. Ina allaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecla, qofkuusan alla jeclayna ma janneeyo. Wa kuluu cuna, mimaa kii xaggiisa wax ka cuna, rasaqakum idinku arsaaqay allaahu alle, xalaal xaaluu yahay shaygaasu mid xalaal ah. Waxaa dhici karta biyahani hadda waa xalaal in la cabo, soo saas maaha, laakiin haddaad dukaan inta u tagtay kala carartay ka war oo tirahdaa xalaan soo maqlo waa xalaal. War haddee biyahana waa xalaal, laakiin dariiqi ay xalaal kugu noqon lahayn la imow oo ama ha lagu siiyo ama gado, dariiq waa inaad adigu xalaashatid oo wixii aad ku xalaashan lahayd la timaadid. Laakiin haddaad la cararto tirahdo wixii adduunka yaallo dhan waa xalaal, may. Marka xalaalan waxaa leeyihiin wax idiin bannaan idinku idaan isticmaashaanoo tayiban weliba wanaagsan. Ayib, wattaqu llaha, alla ka baqa, waxaad samaynaysaan Ilaahay uga baqa. Alladii allahaasoo antum idinku mu'miniina kuwa rumaysan aad tihiin, mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin bihi asaga, allihii aad rumaysnaydeen allah ka baqa. Laa yu'aakhidukum idiin qaban maayo allaahu alle billagwi maalaayacniga fii aymaanikum dhaarihiinna aad ku maalaayacnidaan, walaakin yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanayaa bimaa shaygii caqadtum aad gunudeen al aymaana dhaaraha aad ku gunudeen. Fa kafaaratuhu kaa asagaa kafaaru gudkiisu itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood weeye, min awsati maa shay dhexdhexaadkiisana aad ka quudinaysaan tudcimuuna aad siinaysaan ahliikum qoysaskiina, aw kiswatuhum 10 miskiin aradbixintood weeye, aw taxriiru raqabatin luqun xoraynteed weeye mu'minad ah. Faman qofkii lam yajid aan helin saddexdaa lasoo sheegay, 10 miskiin ma quudin karo, ma arad bixin karo, addoonna ma xorayn karo, fa siyaamu 3 ayaamin fa calayhi korkii waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin 3 maalmood soonkood. Daalika arrinkaas oo sidaa lasoo sheegay inuu sameeyo ah ayaa kafaaratu aymaanikum dhaarihiinna kafaaro gudkooda ah, idaa waqtigii xalaftum aad dhaarataan. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum dhaarihiinna. Kadaalika sidaasi lamida ayuu yubayinu u caddaynayaa allaahu alle lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Aayaddaani waxay ka warramaysaa wixii loo aqoon jiray kafaaratulyamiin. Qof baa dhaartay, dhaartu labay u qaybsantaa, wax ama iska sabqu lisaan ah ama caado iyo dhaqan la iskala qabsaday ah oo aan dhaar loola qastin. Nin baa laga yaabaa intuu ku yimaado inuu ku yidhaahdo hebel ma aragta, markaas le wallaahi maya, kumana usan dhaarsan, haa waxaa sii dhiib, wallaahi ma heli karo, guriga hebel waa xaggee, wallaahi ma arag. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta kafa laqwulyamiin baa loo yaqaanaa. Wax axkaamu kama ratinto, dembi ka ratami maayo, waa iska caadi, ilaahayna idiin qaban maayo. Mala faham qodobkaa? Waa haddaadan ka been sheegin sidaan si iska caadiya carabkan waxaan waxay ula qabsatay ay tahay ula qabsaday uu yahay.
Laakiin dhaarta aad u qasaday, wallaahi bilaahi tallaahi aad u qasaday inaad ku dhaaratid, dhaartii noocaas ahayd waxaad ka dhaaratay haddii aad jabisid, kafaaro gud baa lagaa rabaa. Kafaaro gudkaasu maxaa weeye? Saddex waxyaalood baad mid khiyaar u leedahay, midkaa rabtaad samayn kartaa. Saddexdaa waxyaalood waa maxay? Kan koowaad waxaa weeye 10 miskiin inaad quudisid. 10 miskiin oo baahan ayaad quudinaysaa. Waxaad siinaysa waa maxay? Ehelkiina waxaad siisaan waxa dhexdhexaadka ah, wax un aan la goyn karinna ma aha, wax silic iyo rafaadana maaha aad leedahay jukulaatan idiin gadahaya iyo nacnac qorya kaalaya. Wax meel dhexaad oo min awsati maa tudcimuuna ahliikum baa la rabaa. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo kuu bannaan booskii cuntada inaad ku beddeshid 10-kaa inaad arad bixiso dharsiisi. Waxaa saddexaadoo kuu bannaan ow taxriiru raqaba, addoon muslimad ah xoraynteed. Saddexdaasba waa kuu siman yihiin. Takhyiir kaa rabtaa dooran kartaa. Tartiib miyaa mise waa takhyiir? Waa isku khilaafsan yihiin culammadu. Qayb baa waxay leeyihin siday u kala horreeyaan baa laazim ah. Marka hore waxaa laazimaya itcaamu 10 masaakiin. Haddii kaa awoodid baad ka gudbi kartaa, meel kale ma aadi kartid. Laakiin sida saxdaah waxa weeye culammadu u badan yihiin waa takhyiir. Kaa rabtaa saddexdaa dooranaysa. Saddexdiiba qofkaan helin midna ma samayn karo. 3 maalmood soonkood baa lagaa rabaa. Saddexda maalmood ma xiriir baa mise waad kala fogeyn kartaa? Waadna xiriirin kartaa, waadna kala geyngeyn kartaa. Maxaa kuu fiican inaad israacisid? Sababtu waxaa weeye adoo kafaare lagugu leeyahay maantana mid soomay haddaad tidhaahda waxaan la eeganayaa tan kale khamiista soo socota, hadday naftuba kugu siman ka war aad dhimatid, kafaara gudna adoo lagu leeyahay sidaa ku dhimatid. Marka israaraaciyo durba isdhaafi, laakiin haddana waa kuu bannaantahay inaad kala geysid. Ilaahay wuxuu ina leeyahay daalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Haddaad dhaarataan dhaartiina ka baxdaan, kafaara gudkiina wakaa. Waxfaduu aymaanakum. Waxfaduu aymaanakum waa laba macne. Dhaarihiina xifdiya, see loo xifdin? Marka horeba dhaarta waxaad ku dhaaranaysaan ka fiirsada. Marka horeba war hebel maanta aan la hadallo, wallaahi baana la hadlayn iyo bilaahi iyo tallaahi buu odhanay, kow u dhaar qaarkood ka siinayan dadka. War maxaa dhaartaas kuu kalifahay? Keliya maxaa kuu filan? Ma la hadlahayo. Adoo intaa heli kara inaad dhaar ku marta, qaarkoodna waa ku xila dalaaqaanba, xilaahay dalaaqan buu leeyahay. Sayidkii miyuu ahaa qolyuu u gabyahay? Marka wuxuu ahaa waa meelay xasaradda ku badan tahay, xila dalaaq beena bi xila dalaaq beeno maanta dhan hebel iyo aniguba xaasaskayagu waxay saddexdaba nooga furan yihiin bay mid Soomaaliya ka sheegaye. Nin miskiin ah oo walaalkiis ah buu rabaa minjaha inuu mariyo. Aniga hebelba xaaskaygu wuxuu xaasaskaygu nooga furan yihin. Markaasuu war walaalow taada fur, aniga tayda ii daa. Marka waxyaalaha noocaas oo kale xila dalaaqa iyo dhaarta iyo carabka in lagu badiyo sax ma ah. Waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina xifdiyo, marka horeba dhaarta ka fiirsada. Sababtu waxa weeye waxaad ku dhaaranaysa horta waayo waa Allah, Ilahay magaciisu waa inuu kula weyn yahay. Waxfaduu aymaanakum waxa labaad, haddaad dhaaratid dhaartii fuli waxaad ku dhaaratay. Wax ka khayr badan haddaad aragto dhaartii jabisidna, ayadana waxfaduu aymaanakum waxa weeye kafaar gudkeeda la imow. Waa waxfaduu aymaanakum, labada nacna waa ka imaanaysaa. Marka horena is ilaali, hadday dhaarti kaa dhacdo aad jabisidna kafaar gudkeeda la imow. Waxfaduu aymaanakum waa labadaa qaybood.
Sheekh, dacaamkana waa lamid baa?
Kee?
Dacaamka 10-ka masaakiin la quudinayo hal mar ma wada siin karaa mase Waana kala siin karaa?
Waa la wada siin karaa, mushkilo male. Waa la kala siin karaa, wax mushkila male. Ayib, Ilaahay wuxuuna leeyahay kadalika yubayinu allaahu lakum. Arrimaha la soo sheegay siduu Ilaah u caddeeyey buu Ilaahay wax walba idinkugu caddaynaya. Maxaa loo caddaynayaa? Saad u shukridid sida Ilahay wax kugu fudaydiyey. Waad dhaaratay, waad ka noqotay, xal baa laguu raadiyey, xal baa Ilaahay ku siiyey, haddana wax ilaashaa lagu leeyahay. Shukri, Ilaah wadaa ii baneeyey. Haddii lagu odhan lahaa haddaad dhaaratay kama noqon karti, ka war wax kasta hadday dhacaan, Ilahay baa abwaabtan kuu furay. Laa yu'aakhidukum idiin qaban maayo allaahu alle billagwi cantarabaqashka iyo maalaayacniga fii aymaanikum dhaarihiinna dhexdooda ahaaday, waa sabqulisaanka iyo waxyaalaha la midka ah. Walaakin yu'aakhidukum Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa bimaa shaygii caqadtum aad ku gunudeen al aymaana aymaan dhaaraha. Caqadtum alaymaan, wixii dhaaruhu aad gunudeen oo aad go'aansateen weeye, haddana haddaad ka baxdeen ka waran. Ilaah wuxuu leeyahay fa kafaaratuhu, kaa asaga ahoo aad ku dhaarateen haddii aad jebisaan kafaaro gudkiisu itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood weeye. Mid kasta mud baa la siinaya.
Hal koombuur raashin ah. Min awsati maa shay dhexdhexaadkii iyo kiisa dhexdhexaadkaana la siinayo, tudcimuuna aad siinaysaan, ahliikum qoysaskiinna, oo kan ugu sarreeyana maaha, kan ugu hooseeyana ma aha. Aw kiswatuhum, ama arad bixintooda weeyaanoo loo labisahayo wax la siinayo. Aw taxriiru raqabatin, ama luqun xoraynteed weeye mu'minad ah, sida kafaaratulqatligii oo kaleetaba iyo dihaarkii. Faman qofkii lam yajid aan helin saddexdaa lasoo sheegay, fa siyaamu halaathati ayaamin, fa calayhi korkii waxaa ahaaday siyaamu halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkood, kaasaa kafaaro gudkiisa ah. Daalika arrinkaa lasoo sheegay baa kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaaro gudkooda ah, idaa waqtigii xalaftum aad dhaarataan, haddana dhaartii aad jabisaan. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum, dhaarihiinna inaad burisaan ka ilaaliya, maalaa yacni inaad ku dhaarataanna iska ilaaliya iyo waxaan jirin. Kadaalika sidaasi la mida ayuu yubayinu idinkugu caddaynayaa Allaahu alle lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, inama alkhamru khamrada iyo walmaysiru qamaarka iyo wal ansaabu asnaamta iyo wal aslaamu qoryaha iyo faalka la turaa, rijsun waa wax xun, min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ayay ka tirsan yihiine, fajtanibuuhu ka dheeraada, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Innamaa yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaanku an yuuqica inuu rido baynakum idinka dhexdiinna alcadaawata isnicayb, alcadaawata colnimo iyo walbaqdaa'a nicayb, filkhamri khamrada dhexdeeda iyo walmaysiri qamaarka dhexdii, wayasudakum inuu idinka hor istaagana wuu doonayaa can dikrillaahi ilaahay xuski iyo wa canisalaati salaada, ee fa hal antum idinku muntahuuna kuwa haraya ma tihin oo xumaatada ka haraya. Aayaddan waxay la mid tahay oo ka agdhowdahay xagga munaasaba ahaan. Haddeeran waxaan soo maraynay laa tuxarimuu tayibaati maa axala allaahu lakum, wixii ilaahay idiin xalaaleeya ha iska xariminina. Waxaan labaadoo soo marnay wa kuluu mimaa rasaqakumullaahu xalaalan tayiba, ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey cuna asagoo weliba xalaalo allan idinku arsaaqay. Khamrada iyo qamaarkuna waxay ahaayeen wax carab ee aada u jeclayd oo isticmaali jireen. Labadaba waxay u arkayeen dayibaadka ay isticmaalaan inay ka mid tahay, sidaasay u arkayeen. Dayib, arrinkaa mar hadduu sidaa ahaa ooy sidaa u haysteen, ilaahay wuxuu u caddeeyey aayaddaani labadaas alkhamru waalmaysir dayibaadkaas ilaahay amray inaysan soo gelaynin. La fahmo qodobkaa? Kuluu mimaa rasaqakum allahu xalaalan dayiban, khamraduna kuma jirto, qamaarka wixii lagu helay iyo turubka iyo laadhuuguna kuma jiraan. Ayib, sidaasaa aayaddaanu marka ina baraysaa. Jumlatu dayibaad ka mid ma aha, bal waxay ku jiraan muxaramaadka. Aayaddan waxay sheegtay ilaa 7 qodob oo ku tusinaya arrimahaasu inay xaaraan yihiin, weliba xaaraantadu aad u adag tahay. Waxyaalaha muxaramaadka oo aayaddaanu ay sheegtayna qaybina waa kabaa'iru dunuubba, waa dunuub waaweyn, qaybna waaba shirki iyo gaalnimo. Waxyaalaha ay aayaddaani caddaysay oo xumaatadeeda waxaa ka mid ah waa khamrada iyo maysirka. Kow, waa la tawkiidiyo, waxaa lagu tawkiidiyey inama alkhamru. Waxyaalaha wax adkaya ka mid tahay innada, iyo hadday maa kusii darmatana waa tawkiid. Marka taas waa qayb ka mida tawkiidka, xaaraannimaday sii caddaynaysaa. Qodobka labaad, waxaa la raaciyey oo lagu lamaaneeyey khamradii al ansaabu waalaslaamu. Ansaabtu waa maxay? Waa sanam. Sanam in la caabudo ka warran waa gaalnimo. Aslaamtuna waa maxay? Waa faalkii la dhigan jiray, qoryaha wax lagu qorqoraya. Waa kuwaan soo marray, soo suuraddan dhexdeeda kumaynaan soo marin. Waxay samaynayaan mid ku qorayaan ifcal, midna laa tafcal, midna waxba kuma qorna. Ujeeddadii ay leeyihiin oo adduunya hadday safri lahaayeen, ganacsiga, guurka, mid baa inta loo yimaada iifir inay abshirtaydu ku jirto. Qoryahaasu marka tuurtuurahaya, midba mar soo bixinaya. Hadduu soo baxo kii ifcal ahaa, dhaqaaji buu leeyahay, ganacsiga bilow, guurka bilow, meel heble aad soco, ifcal baa soo baxday, lamana khilaafi karo. Laa tafcal hadday soo baxdana loo dhowaan maayo. Yaa ku qortay? Ayagaa ku qortay. Waa qori ayagu ay qorteen, laa tafcalna ayagu ay ku qorteen, asagaana u taliya waxay ayagu qorteen.
Hadduu soo baxo kii aan waxba ku qornayn, doorasho ku celisha weeyaan, waa lagu celinahaya ilaa ifcal ama laa tafcal ay soo baxdo. Qoryihii baa maanta dhala wareejina. Waxa noocaas oo axkaamta noocaas laga ratibaya hadda waa gaalnimo. Dayib, labadaas qolo oo labaduba shirki iyo gaalnimo ay yihiin baa khamradii lala sheegay, haddana lagu lamaanayay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu. Marka waa qayb kaloo ku tusinaysa inay xaaraannimada khamradu aad u sii xun tahay, meesha la dhex dhigay qolyaha ay ku dhex jirtay ku tusinaysaa. Waxaa saddexaad, Ilaahay wuxuu ku magacaabay rijsun. Rijsi waa maxay? Waxaa la yidhahdaa wax kastoo xun baa rijsi la yidhahdaa, ama najaas ha noqdo ama yuusan noqon, wax xun weeyaan buu Ilaahay yidhi. Qodobka saddexaad, afraad, waxaan soo sheegnay waa la tawkiidiyo oo inamaaba lagu tawkiidiyey. Ansaabtii baa lala sheegay, aslaamtii baa haddana lala sheegay, waxaa la sheegay inay tahay rijsi. Ilaahay wuxuu ku lamaaneeyey min camali shaytaan inatuu Ilahay ka yeela. Ma la fahmo qodobka? Soo inooma qornayn. Khamradu marka waa maxay? Waa camalu shaytaan. Maysirka iyo turubka iyo laadhuuga la ciyaaro waqtigana dadka ka qaaday qayb badan oo ka midana waa maxay? Waa min camali shaytaan. Da'yartu waxyaalaha ay dheelaan oo qamaarka noocaas oo kaleeta ah oo waxa weeyaan ay kuleeyihiin game. Gameku waa maxa? Waa isla asagii oo lacag weliba la kala dhiganahayo, oo dhallinyaro badan iyo dad badan ku aafoobeen oo xoolo kaga dhumeen oo dad lagu dhacnimaa. Maalin la ii sheegahayay, wiil baa u shaqaynayey, lacag badan baa wiilkii ku dhuntay. War lacagtii meeda? Game baan ku dheelay. Dhowr boqoloo kun oo lacag Kenya money soo qaaday, meel baa laga dhigayaa. Marka asna wuxuu rabaa hadduu guulaysto dhowrka 300,000 ama 400,000 intii oo kaleu heli. Haddii asaga laga guulaystana dhowrkaa boqol waa ka gubatay. Nin islaamaad u shaqaynaysay, lacagtii si uu ku yiri ku shaqayso baan game ku ciyaarahayaa. Game iyo turub iyo laadhu iyo kulli waa isku wada mid, waa min camali shaytaan haddaad qowlka Ilaahay rumaysan tahay. Waxaa kale oo lixaad, Ilaahay wuxuu ina faray inaan ka fogaana laftirkooda. Fajtanibuuhu marka la leeyahay waa maxay? Khamradii ka fogaada, xataa ha u dhowaan.
Jaadka ma soo gelay?
Wax daran weeye, asna
Inta ma soo gelay?
waa soo gelaya. Sababtu waxa weeye wax kasta khamro waa maxaa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam? Markaasuu wuxuu yidhi: wa kullu maa khamara alcaqla, wax kastoo caqliga dooriya. Kullu muskir xaal waa laba isku mid weeye. Marka caqligu dooriya, qaadkuna waa la mid, waa daraagis. Weliba waxaa la sheegaa balaayada aafooyinka ule dadkii baaray oo ummadahan balaayada ku aafeeyey baa hadda dowladahooda iska xaaraamiyeen. Waxay leeyihin qofkii lagu arko waa kotorobaan. Marka waa la mid, shiishadaa la mid ah. Balaayada hadda dhalinyarada qayb badan oo ka mid a lagu aafeeyey shiishadda iyo waxay cabahayaan waa wada qashin kulligood.
Sheekh, hadda waxaa soo baxdayba kuwan kubadda cayaara, koox fulaan intaasoo koox hadday badiso, intaasoo lacag aad leedahay, lacag baad dhiganaysaa adiga marka hore.
Waa saas weeye.
Lacagtana beesada lagu soo shubaya, intaasoo kun baad qaadanaysa. Waxaas hadda dadku barteen.
Waa meel xun baa wax laga raadiyey, meel xun baa wax laga raadiyey. Marka arrimahaas o dhan waa la iska ilaaliyo, kulligood waa wax wada akhriban. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan: anigu qaadka kuma doorsoomo, 50 sanaan cunahayaa, 40 sanaan cunaya, marka kuma doorsoomo inay ku yidhaahdaan. Adiga waxba cibro ma lihid. Bal hal shaksi horta waxaan wax ma dooriya haddii aad wax loo cuno ma la helay? Haa, bas intaasaa ka fulan. Sidaa ogeed baa nabigu sal alay slam: maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa wax badan haddii laga cuno, laga isticmaalo, uu wax sarqaamiyo, wixiisa yarna waa xaaraam. Marka anigaas marka la ii fiiriyo waxba igama taro, waxay kuu taraysa lama arko. Waxaa kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fogaanshada khamrada iyo laga fogaanayo iyo maysirka iyo weliba ansaabta iyo aslaamta wuxuu ku khatimay inay tahay fogaanshaha kuwaa laga fogaado asbaabta liibaanta lagu gaaro. Aayaddu maxay ku gabagabowday? Fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan baad mudan tihiin. Marka wax haddii laga fogaanaya aad liibaanaysi, xaggana camalu shaytaan ah ka fogowna Ilaahay uu ku yidhi, xaggana ansaabtii iyo aslaamtii lala sheegay, Ilaahina inamaa uu ku towkiidiyey, arrinkaasu wuxuu ku tusinayaa wax xun ay tahay khamrada. Isaga fogow, ha cabbi. Dad baa ku aafaysan, dad baa cabahaya. Markaasaad arkaysaa kuwa dhacdhacahaya meelahan soo mid arag subaxii. Waxaa cajiib ah markay dhacahayaan dhulkay saa isaga qaadqaadeen. Waxaa lagu leeyahy wuxuu ka baqay dhulku inuu la dumo, wuu sarqaansan yahay. Maogta baasha godaadada la yidhahdaa waxaan maqli jiray waagaan ciyaalka waa ahlu naar. Maxay ahlu naar ku noqotay? Kibirkaa la ohan jira. Marka shafkay saa xoogaa xabadka dhulka saa uga qaada kan, marka wuxuu lugaha midba mar la qaadayaa, wuxuu isleeyahay dhulkan waa jilicsan yahay, kula dumin baa lagu leeyahay. Marka waa mushkila inteeda la eg waaye, mushkila inteeda la eg waaye. Akhlaaqda, dhaqanka, waxoo dhanna way hallaabinaysaa. Umul khabaa'ith buuna nabigu ku magacaabay sala Allahu calayhi wasalam.
Inay tahay wax xun, wax allaala wax xun ayadu ay hooye u tahay. Marka waa in la iska ilaaliyo. Ayib, waxay culimmadu isweydiiyaan inama alkhamru walmaysir. Maysir waa maxay? Maysir waa wax fudud, yusriga caadigaasoo garamaysaan fudaydka ahaa. Maxaa qamaarka marka yusri loogu magacaabay? Waxay leeyihiin xoolihii dadkaa si fudud ku qaadanaysa. Meel soo meel iga dhig 100,000, 200,000, 300,000, waxaas iyo waxaas dhag isla markiiba. Kaahinka qofka ahoo faalka dhigaa wixiisa waxaa loo yaqaanaa xulwaanulkaahin baa nabigu ku magacaabay sal alla alay slam. Xalwad, xalwadiisa wax macaan maaha. Kan faalka dhigahaya iyo saaxirka xooluhu qaadanhayo waxaa xulwaan loogu magacaabayaa dhidid uma soo marin, meel uguma rafaad, meel buu iska fadhiya. Qof baa u imaanaysa, dahabkii baa laga xaday, odaygii baan fahmi la ahay, balaayaa i haysata. Markaasuu le waa la fahma hawshaadii, $1000kee. Isla markiiba miiskaa loo saarayaaba. Odayga haddaan waxaan kaaga dhigayaa buu leeyahay lax, meeshaad rabtay aad u jiidaysi, gurigaa kaaga dhaqaaqi maayo, guriguu ku ag joogayaa. Marka islaamka alla kaa fiirin maayo, hebel iyo hebel baan is haynaa, ganacsi baan isku haynaa, bes haddaan waxaa weeye cagacadaan buu magaalada ku marayaa buu leeyahay. $3,000, 4,000 dhag dhag, xalwad macaan buu iska guranaya adduunka. Laakiin Sheekh baan u tegay buu kuleedahay, qofka xataa u tegay meel kale aadi maaya.
Sheekh baa loo yaqaanaa. Qamiis wataayo.
Marka waa ahlunaar, waana mushrik gaal ah, kaafir weeyaan. Inama yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, inama alkhamru khamrada iyo walmaysiru turubka iyo wal ansaabu. Midbaa wuxuu arkay baa nin qaadi ah oo dadka kale xukumaya, markii shaqada uu ka soo baxaana turubkaa wax ka dheela, ma aanto dhanna kitaabkiisu haystaa, markaa kaleo dadku kale xukumahayaa. Sheekh qulaan baa fasgaroobiyo, qaala allahu tacaala isma qaadan karaan, qaadiyow kala daabi. Qulaan baa fasgaroobiyo, waxaa dheelaa yaqaana qulaam iyo fasgarow labadaba. Marka waxaana xagga noqday oo turub iyo laadhu iyo balaayal ciyaalahaya iyo maxkamada ummaddii u fadhido qaala allahu tacaala ah, sheekhow isma qaadan karaane, qaadiyow kala dah, isku keen.
Soomaalida sheekh, Soomaalida hadda ama qudaad ha la yidhaahdo ama shuyuuq badan oo ka mid ah, si dadku wax ugu akrinayaan, Ilaahay baaba hadda naga najeeyey.
Waa saa. Waa saa.
Khamrada aan ka hadlayna, qaadkii hore usii qaataan dadka hortiisa.
Waa mushkilo inteeda la eg wallahi.
Shiikhuu qayilhaya qaadka.
Quutalawlihi hadda waa laga raystay.
Mushkilo inteeda la eg yaa.
Qaadigiiba laftigiisa ama qaadiga laftigiisa oo dadka hortiisa qaadanaya.
Aha, mushkilo inteeda la eg wey. Ilaahay naga badbaadiyo. Weliba balwaddu aad bay hadda u badatay waddankan hadda aan joogno, da'yartii iskuulkii markaad aragtid waad yaabaysaa. Meel walba kuwa hadda maaragtay baalashlayaasha ahoo masaajidda iyo iskuullada hortooda iyo fadhiya, qaybo badan oo ka mid waa mufsidiin. Waxaasay ummadda u qariyaan. Ciyaalka wuxuu koranaya kabaan soo baalashanaya, markaasaa waxaas waa wax wada nacnac camal oo jeebkaa la wada gashanhaya. Marka tumaakada, balaayada, shiishadda waxay siinayaan. Marka aad ha loo taxadaro. Inama alkhamru khamrada iyo walmaysiru turubka iyo wal ansaabu asnaamta oo la caabudo iyo wal aslaamu qoryaha wax lagu qorqorto oo faalka ah, rijsun waa najaas. Waa maxay? Waa xaaraan baa loola jeedaa maantayto, oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ka mid ahe. Fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a. Intaasi waa qayb fi lkhamri walmaysir. Wayasudakum can dikrillaahi wa can isalaatna waa qayb. Maxaa laga wadaa? Shaydaan horta asagaa dadka khamro u qurxiya, taasi waa qodoba qabso. Qodobka labaad, aayaddu waxay sheegtay laba dan oo uu ka leeyahay shaydaanku inuu macaasidan iyo khamrada dadka u qurxiyo. Labadaa dan uu ka leeyahay waxaa weeye, midu waa dan adduunyadeenna ahoo adduunyadeennuu rabaa inuu inoo kharaareeyo. Waa maxay? An yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a. Waa ujeed adduunyo uu leeyahayoo marka khamrada la cabo, turubkii lagu kala adkaado, dadku waa isnibcaanayaan. Horta intaas wuu rabaa adduunyada inaad isku nibcaataan, adduunyadeenna inuu naga fasaadiyo rabaa. Xag yaa wakaas. Midda ugu dambaysa, aakhaраdeennana inuu fasaadiyuu rabaayo. Wayasudakum can dikrillaahi wa can isalaa. Salaaddii Ilaahay iyo dikrigii Ilaahay oo wala dikrullaahi akbar ahaa, labadaba wuxuu rabaa inuu kaa jeediyo. Khalaas, mala fahma qodobka? Marka khamradu adduunkana waa kaa fasahaadinaysaayo, tuuqicu alcadaawata waalbaqdaa, aakhiradaadina way kaa fasahaadinaysaa oo waa tana. Marka aakhiradaadina waa kaa fasahaadinaysaa, salaaddii dikriga Ilahay bay ka hor istaagaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay fahal antum muntahuun, ma reebtoomaysaan? Waad aragteen xumaateeda, inaad la imaataan ma iska ilaalinaysaan? Iska ilaaliya weeye marka. Ayib, inamaa yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaanku an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata colnimo iyo walbaqdaa'a nicayb fi lkhamri khamrada dhexdeeda iyo walmaysiri Turubka afartii horoo lasoo sheegay, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu, laba ka mid a hadda la soo celiyey oo ayaddan dambe soo celisay. Waa labadee? Afar hore ayadda horaa sheegtay, soo afar ma ahayn? Afartii laba ka mid a ayaddan dambe ku soo celisay oo alkhamru ah iyo maxaa loo soo celiyey wey? Culimmadu waxay leeyihin waxaa loo soo celiyey khitaabkan dambaa waxaa lala hadlayaa muslimiinta. Tii horena muslimiin iyo gaalanba waa laga, laakiin kuwan goonida waxaa lala sii hadlayaa dadka mu'miniinta loola sii hadlaya, maadaama al ansaabu wal aslaamu ay gaalo qusayso, dee asnaam la caabudo iyo aslaam lagu qori tuurtay iyo wax gaalnimahay ahayd, laakiin labadan muslimiin ay gooni u ogaada wey. Idinku muslimiin baa tihiin, labadan iska ilaaliya. Ayib, saas wey. Wayasudakum inuu idinka hor istaago can dikrillaahi, ilaahay xuskiisa, iyo wa cani salaati, salaadii, fahal antum idinku muntahuuna, ma haraysaan? Wa atiicu llaaha, alla ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, ilaahay rasuulkiisa ateeca. Waxdaruu, digtoonaada oo macaasida iska ilaaliya. Fa in tawallaytum, haddaad jeensataan oo wixii la idin yidhi sameeya, ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, is ilaaliya, awaamirtaa qaadashadeeda haddaad ka jeensataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkeenna korkii waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin uu ummadda wax gaarsiiyo, almubiinu ee cad. La xisaabtanka idinka la idinla xisaabtamaa iyo abaalkiinnuna Ilahay wuxuu leeyahay anay itaalaa taasi. Nebi Maxamed waa maxay? In calayka ila albalaaq, inuu ummadda xaqa gaarsiiyo, qaadashadeeda, ku dhaqankeeda, inaad diidid, inaad yeeshid, hawl u taalla Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam. Marka waa hanjabaad arrinkaasi. Faclamuu annama calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Laysa, ma aha, cala aladiina kuwii dushooda aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan dushooda ma aha junaaxun dembi fii maa shaygii tacimuu ay cuneen, idaa mattaqow hadday ka baqaan Allah oo wa aamanuu xaqa ay rumeeyaan oo wa camiluu ay sameeyaan asaalixaati acmaal wan wanaagsan, uma attaqow haddana alla ay ka baqaan oo wa aamanuu ilaahay ay rumeeyaan, uma attaqow ilaahay ay ka baqaan oo wa axsanuu ay wanaag sameeyaan. Wallaahu alla yuxibu wuu jecel yahaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Aayaddaani maxay ka hadlaysaa? Waxay soo celcelisay ittaqow, saddex jeer bay soo celisay. Laysa cala aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati junaaxun fii maa tacimuu idaa ma ttaqow, kow, wa aamanuu wa camiluu saalixaati uma attaqow, labo, wa aamanuu uma attaqow. Saddex jeer bay ittaqow soo celisay, soo ma jeedaan? Saddexdan jeer maxay tahay? Cuntadan sale la sheegayaa maxay tahay? Junaaxan iyo dembigaanise muxuu yahay? Aayaddaani sabab ay kusoo degtaa jiray, fi saxiixna ku qoran. Waa maxay? Khamradu waagi hore waa la iska cabbi jiray, dadka waa isaga bannaanay. Waagii dambaa la xarimay. Anas baa wuxuu leeyahay, gurigayagii anoo jooga, Abu Talxa Anas hooyadii qabay, dhiilkii khamradan anugu aan dadka u shushubayo oo aan dadka u qaybinayo, rag badan oo akhyaar oo saxaabo ah ay khamradii cabbayaan baa ninu intay yimid buu yidhi, xooy, khamradii waa la xarimo, Nebi Maxamed baa joojiyey sal alla alayhi wasalam. Adeerka Abu Talxa wuxuu ugu yidhi biyo wax allaala waxa weelka ku jira afgembi, hal maraa mutaaciyey bi ilaa waddooyinkii Madiine ay dhex qolqolaysay bi. Su-aal baa marka timid. Rag baa waxay yidhahdeen, Nebi Allow, waxaad ka warantaa bahashi waa la xarimo, rag waxaana jira mar dhow dhintay iyadoo caloosha ugu jirta, ka warran baa li raggaas khamradiiyo calooshooda ku jirtay dhinteenba. Markaasaa waxaa la barayaa laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fii maa tacimuu, wixii ay cuneen intaan khamrada la xarimin wax dhiba male, mar hadday Ilaahay ka baqeen, camal saalixna la yimaadeen. Qabla taxriim waxay la yimaadeen oo khamraha ay cabbeen, dhib loo male, mana loo haysto. Qodobka ma la fahmo? Qodob labaad baa culummadu ka hadlaana, waxa weeye wixii aada cuntid oo tacaam ah. Aayaddu ilaan waxay ka hadashay laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fii maa tacimuu, wixii cuntaahaad cunaysid oo tacaam iyo raashin ah, cunitaankeeda wax dhiba male, dembina male. Bariis cun, baasta cun, jabaati cun, waxaad rabti cun, wax dembiya ma aha mar haddaad sidaada u toosan tahay. Marka tacaam bay ayaddu ka hadlaysaaye, khamre iyo khamrala midna ka hadli mayso. Qolna sidaasay yidhaahdeen. Waqtigii Cumar baa nin saxaabi ah oo Qudaamatu Madcuun loo yaqaano oo dagaalada ka qayb galay Beder iyo reer Beder ah oo Baxrayn iyo meelahaas, inuu Baxrayn ahayd baan malaynaya, u joogay oo xil u hayay baa loo keeno, yidhi, Cumarow, ninkaad noo dhiibto gumartooraha khamriyaca buu noqday. Waa nin saxaabi ah. Cumar wuxuu yidhi, haye, maxaad khamrada u cabtay? Inuu ulayo rabaa jeedlo sir, waa ii bannaan tahay. Maxaase xagee ka keentay inay khamra kuu bannaan tahay? Qur-aanka daliil u haystaa bi inay khamradu ii bannaan tahay.
Markaasuu yidhi xaggee aayaddaanu akhriyay. Marka saxaabigu marka wuxuu u haystaa Qudaame, mar haddaan muttaqi ahay oo aan salaadayda tukado oo aana dadka dhibaynin, khamradani waa tacaam, tacaamkana qofkii cuna Ilaahay wuxuu sheegay inuusan dembi lahayn sidiisa kale haddii loo dhowrsan yahay. Markaasuu walla haddaad Ilaahay ka baqi lahayd buu yidhi, khamrada iska ilaalin lahayd buu, khamrada ayaad iska ilaalin lahayd buu. Qaybta marka ayaddu ay ku saabsan tahay laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiimaa tacimuu, dacaamkaa sida raajixa waa khamrada. Dhanka kaletana wax diidaya lama arko. Haddaad mar Ilaahay ka baqday cuntadaad cunaysid, cidna kuma haysato haddaysan xaaraam ahayn. Idaa mattaqow, taqwadan saddexda jeer la soo celiyey laba tafsiir baa ku jirta. Sida ay laba tafsiir ugu jirtay junaaxan la diidan yahay iyo dembigan la sheegaya fiimaa tacimu waa maxay? Labada tafsiir maxay yihiin? Culummada qeyb ka mida waxay leeyihiin waa istawkiidinayaan, waa isku wada mid. Idaa mataqow, hadday Alla ka baqaan, hadday Alla ka baqaan, hadday Alla ka baqaan, waxa loo soo celceliyo takraarkan loo keenay tawkiid in mar walba Ilahay laga baqo la islaaliyo. Qolyana waxay leeyihiin al aslu waa cadamu tawkiid, asal waxaa ah inaan wax la tawkiidinayna lafdi kastoo sharciga ahi macnihiisa goonida uu wato. Masale waxaana jira laga hadlo culimmadu ay leeyihiin atta'siisu muqadamun cala atawkiid, inaad macno cusub aasaastid oo kelmaddaanu macno cusub oo madax bannaan ay samaynayso baa waxaa laga hormarinayaa oo ay ka horraysaa inaad tirahda shaygan waxbuu tawkiidinayaa oo erey horu tawkiidinaya. Marka waxay yidhahdeen saddexdan taqwo waa kala labo. Waayahay, saddexdan taqwo haddii la yidhaahdo waa kala labo, maxay kala yihiin? Waxay yidhahdeen tan koobaad, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun, dushooda wax dembiya ma aha, fiimaa shaygii tacimuu ay cuneen, idaa maa goortii ittaqow ay iska ilaaliyaan ashirka shirkiga. Hadday shirki iska ilaaliyaan waxay cunaan oo cuntaahoo xalaal u ah dhib male. Koow, kii koobaad marka wakaasay yidhaahdeen. Kan labaad ka warrama, waxay yidhaahdeen kan labaad wuxuu ka hadlayaa fiimaa tacimuu idaa mattaqow wa aamanuu wa camiluu saalixaati uma attaqow, haddana iska ilaaliyaan canilmacaasi, dunuubtii kaloo macaasida ahayd. Haye, wa aamanuu uma attaqow, haddana iska ilaaliyaan waxyaalaha caadiga ah oo iska mubaaxaadka laakiin ka badbadiska ah, ha maa laa ba'sa bih, waxaan dhibba lahaynba ayay iska ilaalinayaan. Maxay iska ilaalinayaan? Armaa dhib kaa soo garaayo, dhib uu kuu geeya. Marka saddex macno oo kala madax bannaan. Idaa mataqooda hore waa shirki, tan labaadna waa canilmacaasiyo, waa dunuubta kaloo aan shirkiga gaarsiisnayn. Tan dambeetana waxa weeye idaa mataqow maa laa ba'sa bihi itiqaa'a maa ba'sa bihi, say waxay iska ilaalinayaan wax aan dhib lahayn ayagoo iska ilaalinaya armu wax dhibla kuu geysta, armu wax dhibla kuu geysta. Ayib, saddexdaa macnana culamada qayb baa ku fasiray. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii dushooda aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan junaaxun wax dembi ah fii maa shaygii tacimuu ay cunaan, idaa maa goortii ittaqow Ilaahay ay iska ilaaliyaanoo wa aamanuu xaqa ay rumeeyaanoo wa camiluu ay sameeyaan asaalixaati acmaal wan wanaagsan, uma attaqow haddana ay is ilaaliyaan oo macaasida iska ilaaliyaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan, uma attaqow haddana ay is ilaaliyaanoo waxyaalaha iska mubaaxaadka xataa iska ilaaliyaan saan waddo kale aysan ugu ridin, wa axsanuu ay wanaag sameeyaan oo cibaadada Ilaahayna ay hagaajiyaan, khalqiga iyo uunka Allana ixsaan ay u sameeyaan, camalkana ay hagaajiyaan. Wallaahu Alla yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafalayaasha ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, layabluwannakum wuu idin imtixaamayaa Allaahu Alle bishay-in shay buu idinku imtixaamayaa, shaygaasoo min asaydi ugaarta ah, kaasoo tanaalu ay gaarayso huwa asaga aydiikum gacmihiinna iyo wa rimaaxukum waramadiinna, liyaclama suu u ogaada Allaahu Alle man ruuxa yakhaafu ka baqaya hu Alle bilghaybi maqnaanshaha. Faman ruuxii ictadaa xadgudba bacda daalika reebidda laga reebay ka bacdi, falahu asaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun jidhkiisa xanuujiya. Suuraddan waxaan sheegnay inay jirto ilaa 19 qodob oo axkaam ah oo iyadu ay khaas la tahay oo Qur-aanka meel kale lagu sheegin. Axkaamtaa waxaa ka mid ah arrimaha noocaan ah oo ugaartaan la reebay iyo qaabka halkan loogu faahfaahiyey Qur-aanka meel kale laga soo heli maayo. Maxay ka hadlaysaa aayaddaani? Waxay ka hadlaysaa, u fiirsa aayadda horta, dadka ahlu iimaanka ah loo dhawaaqa, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka ahow.
Layabluwannakum allaahu bishayin min asayd. Ilaahay wuu idin imtixaamaya, wuxuu idinku imtixaamayaa wax ka mida ugaarta. Tanaaluhu waxaa gaaraysa aydiikum, gacmihiinna. Waa maxay tanaaluhum aydiikum? Waa waxaan idinka carari karin, shimbir yar iyo ugxan meel taalla iyo wax yaroo ugaaroo yar yar ah oo aad qaban karto gacantaadu ay gaarayso, iyo wax weyn oo kaa fakanayo warimaaxukum aad tooganaysid. Soo laba ma ah? Labadaba Ilahay baa idinku imtixaamaya, labadaba Ilaahay baa idinku imtixaamaya. Waxaad u fiirsataa aayaddan maysan kala qaadin ugaartaas meesha lagu xarimay waa xaggee iyo xaggee la joogaa iyo midna kamaysan hadlin. Waxay sheegtay Ilaahay ugaarta waa idinku imtixaamaya, ugaartaasoo kuwa gacmihiinu gaarayaan iyo kuwa waramadiinu ay gaarayaan ah. Ujeeddada Ilaahay uu ugu imtixaamayana wuu sheegayoo liyaclama Allahu man yakhaafu bilghayb. Ilaahay uma jeedo, ma arkaysid. Ugaar aad u baahantao hilibkeedu xalaal kuu yahay agtaada maraysa, xaggana ha taaban baa lagu yidhi. Kuwa aad u baahan tahay oo toorre iyo wax intaad ku gantid waran iyo leeb iyo xabad aad ku tuurtid ay kuu gaaraysaa ku ag maraysa, ha taaban baa lagu yidhi. Ilaahigii kaa reebayna adigu uma jeedid. Ilaahay wuxuu rabaa cilma duhuur inuu ummadda u muujiyo, bal ruux Ilaahay iska ilaalinaya inaad tahay oo baqayo qalbigiisa cabsi ay ku jirto iyo inaadan ahayn. Intaa unbaa la fiirinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii markaa ka bacdi xadgudba, asagoo nahyiga laga reebo la yidhaha taabanina, qofkii xadgudba oo ugaartii dila, cadaab aliimoo jirkiisa xanuujiye ayuu leeyahay bu Ilahay leeyahay. Marka waan ogaan doonaa waxa ugaartan loo xarimay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, layabluwannakum wuu idin imtixaamayaa Allaahu alle bishayin shay oo min asaydi ugaarta ka mid ah, kaasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmihiinna. Waa maxay? Waa mid yar yar oo aad qabsan kartaan, iyo wa rimaaxukum waramadiina waa mid idinka fakanayo idin gaari karin oo aad tooganaysaan. Liyaclama suu u ogaado, horeyba waa usii ogaaya Allaahu alle, man ruuxa yakhaafuhu alla ka baqaya bilghaybi maqnaanshaha. Faman qofkii ictadaa xadgudba bacda daalika reebiddaa laga reebay ka bacdi, falahu asaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun jirkiisa xanuujiya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, laa taqtuluuha dilinina assayda ugaarta walxaal antum idinkuna xurumun aad tihiin kuwa xarman. Waman ruuxii qatala dilahu ugaartii oo minkum idinka idinka mid ah mutacamidan xaalo uu yahay mid u kasaya, fa jazaaun fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun, waxaa korkiisa ahaaday qisaas. Fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun qisaas ayaa korkiisa ahaatay. Marka waxaa laga hadlayo jazaaga la leeyahay waa qisaas, oo qisaastana maxay tahay? Taasoo mithlu maa shay wax la mid ah qatala uu dilay oo min annacami xoolo ah, yaxkumu waxaa xukumaya bihi wixii uu dilay oo mathalka ahaa waxaa xukumaya dawaa cadlin laba cadaalad u saaxiib oo minkum idinka idinka mid ah, hadyan shaygaasu xaalo uu yahay hadyi iyo mid la qalayo, kaasoo baaliqa alkacbati kacbada gaaraya, aw kafaaratun kafaare ayaa dushiisa ahaatay, calayhi kafaaratun kafaare ayaa dushiisa ahaatay, tacaamu masaakiina masaakiin quudintood ayaa korkiisa ahaatay, ow cadlu daalika kaa wax u dhigma tacaamka ah ayaa dushiisa ahaatay, siyaaman oo soon ah oo uu soomayo, liyaduuqa suu u dhadhamiyo wabaala amrihi arrinkiisa ciribtiisa xun oo ka dhalatay. Cafallaahu alla wuu cafiyey camaa wixii salafa hormaray oo intaan taxriimkaana imaan wixii ka hor a samayseen alla idinma haysto. Waman qofkii caada noqda oo ku noqda ugaartii layntooda, fayantaqimu wuu ka argoosanayaa Allaahu alle minhu ruuxaas. Wallaahu alla casiizun alla qaalibu addoommadiisa ka adag weeye, duntiqaamin ee weliba argooso u saaxiib ah. Waxay aayaddaani ka hadlaysaa dadku markay yihiin dad xarmanaya xaj ama cumro, laba waxyaalood midna looma ogola. Ereyga aada ugu fiirsada. Haddaad xaramkii joogtid oo aad tahay qof cumraysanaya ama aad xaj ku jirtid, xajka iyo cumrada intaad ku jirtid inaad ugaarta xajka iyo cumrada iyo meeshaa joogtaa inaad ugaarsatid lama ogola, waa kaa xaaraam. Qodobka ma la fahmi? Waxaa labaad oo aan la ogolayn, adoon xaj iyo cumro midna u socon oo dalxiis haddaad doontid meesha u maraya ama deganaashaba degan, ugaarta xajka ayadana ma taaban karti.
Haddaad tahay xaaji iyo haddaad tahay muctamir iyo haddaadan ahaynba, middaa xajka joogta ma taaban kartid. Haddaad xaaji tahay oo aad cumraysatid, walow xajkaba ha joogina, laakiin meeshii laga xiranaya aad gaarto aad xiratayna ma ugaarsan kartid. Ama xaramkii gaar ama ha gaari. Labada qodoba ma la fahma? Labadaas midna lama ogola. Ayib, qofkii arrinkaa khilaafa, ulakac iyo ulakasna ugaartii xajka joogtay u dila, ka warran? Magdhow baa laga rabaa. Oo hadda see loo maxaa mag u ah, see loo qaymaynaya? Labaa loo kala qaadaya. Qofkaani waxa uu dilay oo ugaarta ah wax la qayma noqon karoo ka agdhow in la helayo oo xoolo ah. Xoolaha dadku ay haystaan ama waa ari ama waa geel ama waa lo, soo maa? Waxay leeyihiin qofku gorayo hadduu dilo xajka iyo xaramka joogta, mithluhu min annacam waxaa noqonaya neef geel ah. Neef geela keen baa la leeyahay. Yaa xakam ka noqonaya oo qaymaynaya hawsha noocaasoo ka odayeynaya o ka akhyaaranaya? Dawaa cadli minkum, laba ruuxoo cadaalad u saaxiib ah oo aan ninkan gooni wax la jiifyaana bannaan uga dhigaynin, xaramka ilaahayna aan ku xadgudbayn oo cadaalad ah baa la leeyahay, ka fadhiista. Goroyadan maxaa u qaymo ah? Hadday yidhaahdaan neef geel ah oo aad u qoor ah baa u qaymo ah, haye, waa sidaasaa la leeyahay. Haddii la ogisi meeshii maraysa iyo ugaar kaleeto iyo dameer farow uu dilana, waxaa leeyahay sac lo-daada ka mid ah u qaymo ah. Kuwaa mid ka yaryar oo ariga la eeg hadduu dilana, neef ariyaa laga qaada. Neef hadduu mid xabad ka mid hadduu dilo, neef ari. Ma la fahmo qodobkaa? Marka wixii aad dishay wax u dhigma oo xoolihii nacamka ahaa, nacamku waa maxay? Nimcoolida waa ariga iyo geel iyo lo-da baa lagaa qaadaya. Hadduusan lahayn ka war, waxaan aad dishay geella ma la eka, arina ma la eka, waxuun carradii ka weynaaday, maroodi ka weyn baad meeshii ku dishoo marahayo ugaar ah, waa la qaymaynaya. Xun baa lagu qaymayn. Yaa qaymaynaya? Dawaa cadli minkum baa qaymaynaysa. Wixii marka wax miliya hadduu leeyahana milkii baa lagu gudin, haddii kalena waa la qaymaynaya. Taasi waa qodob. Haddii la yidhahdo waaba la qaymeeyey, neef geelaa la iga qaado, neefka geelaasee loo gelaya? Masaakiinta xaramka joogta ayaa loo qalaya hadyan baaliiqa alkacbati. Haddaadan xoolihii helaynin, kafaaro gud baa iyadana laga rabaa qofkii. Kafaaro gudna waa laga rabaa oo aan jazihii markaa ahayn. Tacaamu masaakiin baa laga rabaayo, masaakiin buu quudinayaayo, waa quutulbeledka magaalada uu joogo ayuu ku quudinayaa, ama soon uu soomayo maalin kasta mud wax la eg masaakiinta uu quudin lahaa ayuu ka soomaya. Liyaduuqa wabaala amrihi, waxaa sidaa loo samaynayaa xadgudubkaa uu geystay oo ugaartaa hataaba la yiri uu ku xadgudbay baa waxaa la rabaa cuqubo in looga dhigo, cashar ay u noqoto. Ka warraan haddaana ku talagelinba, anoon ku talagelin baa xabada iga fakatay ugaartii, maba ku talagelinba, dembi laguma haysto, laakiin magdhow baa lagaa haysta. Adoo hadda meeshaa iska marayo iska ordahaya, qof hantidiisi haddii ay lugta kaaga dhacdo adaan ku talagelin oo ay hantidiisii sidaa ku burburto, dembi baan laguu haysane, xoolihii waa lagaa rabaa. Ilmo yaroo carruura qof dilay, soo magtiisi lama rabo? Ilmihii ciddan wax uma haysato, magna lagama raba asaga, qisaasna lagama rabo, waa laba jir. Laakiin qofkii dhammaayo uu dilay iyo xoolihii uu dhumiyey, dee weligiisaa laga rabaa. Ilmahaagu hadduu hadda baabuur meel maraya daaqadaha ka jabiyo, asagii waxba looma haysto, waa saqiir, adaa lagu leeyaha keen. Marka haddii aadan adoon u qasdin ugaare kugu dhimato xaramka iyo xajka joogtaay, dembi ma lihid, laakiin waxaa lagaa rabaa magdhowgeedii baa lagaa rabaa. Ilaahay wuxuu sidaa u samaynayaa ugaartaa xajka, axkaamtaasna uga ratibay oo uga dhaliye in qof walba uu dhadhamiyo xanuunka bahashaan ay leedahay. Xuduudda Ilahay baad ku xadgudubtay, cuqubaa lagaaga dhiga, marka u noqon maysi. Qofkii mar dambe asagoo arrinkaa loo sheegay u noqda, Ilaahay baa ka aargoosanaya. Ilaahayna waa awoodaa ruuxii caasiya inuu ka aargoosto. Axkaamta suuraddan ay khaaska la tahay bay ka mid taha. Marka tan, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaarta walxaal antum idinkuna xurumun aatiin kuwa xarman. Xurumun laba macnaa isla soo gelaysa, idinkoo xaj iyo cumro xarman, walow xajkii cumradiiba ha jooginina, laakiin haddaad xirateenba ma taaban kartid. Ama xurumun adoo xaramkii jooga, walow xaajina ha noqon cumrana ha xiranine, adoo xaramka jooga ugaarta xaramka ma taaban kartid. Waa caam, laakiin waa la khasisa. Maxaa lagu khasisa? Adoo xaramka jooga, masaajidka gudihiisa adoo ku jira, abayse carajiif hadday meesha soo marto, kow baad kaga siin. Hangarala hadduu kusoo maro waa dili. Nabigaa sunnadiisa ku sheegay sal alla alay wasalam, waana soo mara kitaabka cumdaha. Dafada bahasha loo yaqaano hadday kusoo marto waa dili. Culummada qeyb baa waxay yidhahdeen wax kasta oo mu'di ah oo wax dhiba baa la haleeshiinaya.
Libaax hadduu inta kugu soo ordo inuu ku cuno rabo, war waa ugaaro, waa la iska reeba oran mayside, waad iska dhicin, ha waa iska dhicinaysaa. Waman ruuxii qatala dilahu ugaartii minkum idinka xaggiinna xaaluu ka haday ruuxa wax dilaya mutacamidan ulakacna u dila, fa jazaa'un magdhow ayaa laga rabaa iyo jaze oo mithlu jazahaasoo mithlu maa shay wax la mid ah qatala uu dilay. Maxaa marka wuxuu dilay jaza u noqonayo? Min annacami xoolo ah, nimcooley ah. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi mathalkaas dawaa cadlin laba cadaalad u saaxiib oo minkum idinka idinka mid ah, hadyan xaalo uu yahay xoolihii hadyiga ahaa baaliqa alkacbati oo kacbada gaarayay, aw kafaaratun kafaara ayaa laga rabaa, tacaamu masaakiina masaakiin quudintood, aw cadlu daalika arrinkaa wax u dhigma siyaaman oo soon ah, liyaduuqa suu u dhadhamiyo wabaala amrihi waxa uu sameeyey ciribtiisa xun. Cafallaahu alla wuu dhaafay camaa wixii salafa hormaray oo intaan taxriimkaana imaan ka hor waxaad samayn jirteen ilaahay idinma haysto. Waman ruuxii caada noqda markii laga reebay kabacdi dembigii u noqda, fayantaqimu wuu ka argoosanayaa allaahu alle minhu ruuxaas. Wallaahu allana casiizun alla qaalib a weeye oo addoommadiisa ka adag, duntiqaamin ee weliba argoosasho u saaxiiba. Uxilla waa la banneeyey lakum idinka saydulbaxri badda ugaarteeda ayaa la idiin banneeyey, wa tacaamuhu cuntadiisana waa la idiin banneeyey badda, mataacan xaalo uu yahay ku raaxaysi lakum idinka muqiimiinta ahoo jooga iyo welisayaarati iyo kuwa musaafiriintaaba. Wa xurrima waa la xarimay calaykum dushiinna saydulbarri bannaanka ugaartiisa, maa dumtum intaad daa'imtihiin xuruman kuwa xarman. Wattaqullaha laka baqa alladii allahaasoo ilayhi asaga xaggiisa tuxsharuuna la idiinsoo kulminayay. Aayaddii hore waxay sheegtay laa taqtulu sayda wa antum xurum, idinkoo xarman ugaar ha dilinina. Aayaddan dambena waxay inoo sheegtay dadow waxaa la idiin banneeyey ugaartaa laba loo kala qaadaya, saydulbaxri iyo saydulbarri. Wixii badda aad ka heshaan oo ugaar ah laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Wixii dee nool oo aan baddaa ka helo waa xalaal. Wa tacaamuhu culummada qayb baa waxay ku fasirayaan waa wixii badda ku dhex dhinto ku dhex dhintay oo ay soo tuftay, leanna waxyaalaha badda ku dhex dhintay asalku waa inay xalaal yihiin, inay xalaal yihiin weeye. Marka baddii wixii ka soo caariyey oo bannaanka ku soo dhacay waa tacaamuhi oo waa xalaal. Wixii gudaheeda aad ka qabsataanna waa idiin xalaal. Waxaa xaaraanta ahoo la diidan yaho laleeyahay laa taqtulu sayda wa antum xurum waa waxaa barriga bannaanka oo badda aan ahayn. Ma la fahmo labada qodob? Taasay marka aayaddan inoo sheegtay. Wixii marka baddaa ku jira laba qaybood dadkii loo qaybiyey. Mataacan lakum raaxa idiintaa qolyihiina joogo oo meelaha ka ugaarsanayo oo badda iska jooga mataac bay idiinta. Walisayaarati qolyaha safarka ahoo socdaalkaana ayagana mataac bay u taho alaabtaa badda ka soo caariyey intay qaataan bay jeebka gashanayaanoo juwaanada ku ridanahayaanoo ku meel gaarayaan. Waayahay ugaarta xaaraanta waa tee? Wa xurima calaykum saydulbarri, bannaanka barri iyo bad waa bad iyo bannaan, wixii badda aan ahayn baa barri loo yaqaanaa. Wixii bannaankaa joogee ugaar ah intaad xajkaa acmaashiisa ku jirtaan bay xaaraam idinka tahay. Xajkii haddaad ka soo noqotaan waa idiin bannaanta, aysan xajkiina idan joogin. Xajkii baad ka soo noqotay, Nairobi baad timid, waa ugaarsan kartaa. Laakiin hadda dowladdu ma ogolaan umalayna ugaarsiga, ma ogola soo maaha? Ilahay baa uu ku ogolyaha, laakiin taa ogaada, waad ugaarsan kartaa, waa kuu xalaal. Wixii sharcigu kuu xarimay kuu xalaaleeyey waa kuu bannaanta. Maa dumtum xuruma, intaad xarmantihiin xaj ama cumro ha isku taabanin. Wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun, ilaahayga la idiin soo xashrinayo oo la idinsoo hor istaajinayo, ilaahaygaa intaad iska ilaalisaan oo iska jirtaan wuxuu kaa xarimay ha samayn. Uxilla waa la idiin baneeyey lakum idinka saydulbaxri badda ugaarsigeeda, ugaarta badda dhex joogta waa laidiin baneeyey inaad cuntaan. Wa tacaamuhu waa maxay? Waa meydka ay soo tuftay oo ugaartii ku dhex baktiday ah, waa xalaal. Mataacan xaalu yahay raaxo lakum idinka, waa lakumtee waa dadka jooga, iyo weli sayaarati qoryaha socdaalka hoo safarka ah. Wa xurima waa la dheereeyey oo xarimay calaykum dushiina saydulbari ugaarta badda ugaar bariga bannaanka ugaartiisa, maa dumtum intaad tihiin xuruman kuwa xarman oo acmaashii xajka ama tii cumrada. Wattaquu llaha alla ka baqa aladii allahaasoo tuxsharuuna laydiinsoo kulminaya ilayhi asaga xaggi. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.